Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar labaad silsilada taariikhda Islaamka iyo uu leeyahay rumaysan inay sanamka ay rumaysnaayeen. Waa cashirkii 45aad. Saaxiibada jananka waxay inta cashirka bilaab ka hor laag dhac noogu siiya. Ee adaad cashirka aad ka heshana hal qof iyo laba qof noo gaarsii. Subscribe, comment iyo share-ka. Haddaad jananka soo booqanaysid, loogadaas weyn oo gudan Cabdi Ojaad soo gelina, insha Allah cashiradan way kuu soo baxayeen. Kaahin widakanida qaarkooda waxay sheegeen jireen inay leeyihiin jini la sheegay, jiniya la shaqeeyay, inay jiniya la shaqeynayeen oo aqbaarta u keenayay. Sidee kalo waxay basaysan jireen maalmaha qaarkood waaye xawayaanada uu yidhaahday qaarkoodu cudurrada guryaha, qaarkoodu dumarka qaarkooda oo ay leeyihiin waxa sancooda ku jirto markay safar aadeen ama dan leeyihiin. Waxay waxyaabo dulinay shimbir ama ugaarta ay diidanayeen. Hadday dhinaca bixidooda waxay oranayeen wax sharxaa oo dantii waa kalo oo laabanayeen uu yidhaahday. Sidoo kale waxaa jiray waxyaalo ka horeeyay diintii Nabi Ibraahim calayhi salaam kuligay yidhaahday kama aysan tegin, sidee gudashada xajka iyo ilaalintooda bilaha xurmada leh oo runtii ah raxmad ay ku kala nastaan dagaalada dhacaan la joojiyo diintii haddaba waa diinta shirkiga eh. Marka saaxiibada jananka ku xiran ee intaad casharka bilaaban ka hor like noo saar, subscribe, comment iyo share. Haddaad jananka soo boqolsa Cabdi Ooja soo gelin casharada oo kusoo baxeen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.